Aniga oo ahayd tuulihii Beeye Garaacaad, maduufaanadii dhacay iyo daadkii qaaday magaaladii halkanay u soo barakacday. Halkii ay taallay ee biyaha lahayd waxay u jirtaa 8 kilomitir baan ka soo barakacnay. Bartan aan joogno biyo male, Karuure iyo Kalowley iyo Osali iyo Garaaca iyay u dhaxaysaa. Halkii aan ka soo barakacnay baa noogu dhowo 8 kilomitir iyaan sar uga soo baxnay. Daadkii iyo maduufaantii si aan uga badbaadnaan halkan ugu soo baxnay. Waxa imanka noogu daran biyo la'aan, haraad baa noogu daran. Sidaasaan ka codsanaynaa dawladda iyo hay'adaha caalamiga.
Oo tuulada Garaacaad ee laga warramayo eed warkeyga haysiin, eed meel kasta ka malqaysiin ku noolayd, haadanoo la joogana bacaadkaa iyo haraadkaa aan taaganahay annaga iyo ubadkii iyo waayeel iyo intii itaal xumayd iyo idaylba, haddaan waxbarasho lahayn iyo haddaan dhakhtar lahayn iyo haddaan wax walba lahaynba baaba'san yihiin. Gaadiidahoon hayno oo noo adeegayaana ayna jirin. Haadanoo la joogo waxaan codsanaynaa biyo, biyo in lala soo gaadho, biyo in lala soo gaadho, haa, oo rig lanoo qodo oo biyo lanala soo gaadho oo lanoo dhaqsado ayaan ka rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhibaatada dadka reer Garaacaad ku dhacdayna waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha dawladda iyo ummadda muxsiniintaaba inay la soo gaadhaan baahiyaha asaasiga ee biyuhu ugu horreeyaan.
Duqeyda tuulada, duqeydani waxay meeshani waxay ahayd Beya Garaaca tuuladii la odhan jiray, waa dadkii ku noolaa madbaqadaas ama deegaankaas. Dabadeed dadkaasi way dad soo barakacay, goobtii ay ahaayeenna ka yimid ayaa nahay. Sababta keentay in ay ka soo guuraan halkiina waa duufaantii dhacday bishii shanaad 19-keedii ka dhacday xeebaha degmada Lughaya, taasoo wax badan galaafatay caalamkana kolley in badan laga ogyahay. Sidaa laajigee tuuladani waxay ka mid ahayd tuulooyinka ay galaafatay duufaantaasi, taasoo dhib ka geysatay dadweynihii deed barakicisay, goobtii ay ku taale ay noqotay goob daadmareen caalami ah. Waxaan codsanaynaa in biyo ta noogu daran maanta waa biyo. Kolley noloshu waa 1001 baa la yidhi, kowda waa biyaha, kunkuna waa adeegyada kale oo dhan. Kowdii baa maanta noogu daran, taasaan khatar ugu sugannahay.
Dhibo hayaa. Waxaan jecel lahay hay'adaha iyo dowladda Somaliland inay sidaa u dhaqsaha badan le biyaha noogu daran. Waa biyo waxa noogu daran dad iyo deer. 8 kilomitir meeshaan ka nimidnay ee noo jirta ee Garaca wax nooga dhow ma jiro. Kaluule iyo Karuure inta udhaxaysaa joognaa saddexdaa goobood. Kulley waxaan u maanta noogu daran waa biyo. Waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay idankiisa noola soo gurmadaan biyo nolosha u horeysa, wixii kale baa u dambeeyo. Ilaahay baana ka sugaynaa. Sidaasaan u sheegaynaa hay'adaha iyo dowladda Somaliland iyo hay'adaha daneeya gurmadka degdega.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa maayarka iyo tiimkiisa oo aad iyo aad ugu mahadsan caleedda kulle, inkastay waajib tahay xaqii iyo xuquuqdii lagu lahaa u yimiday. Waxaa kaloo salaamayaa odayaasha iyo haweenka iyo dhammaan dhallinyarada iyo dadka meesha degan. Sidaa horeyba loo sheegay, anigu inba hadal badan odhan maayo. Sidaa horeyba loo sheegay, nin kastoo meeshan joogay waajib baa naga saaran waxqabadka. Waxaan odhan lahaa ani shaksi ahaan, anigu ka suldaan ahaan, wixii aan heli karayay waan keenay. Waxaan keenay baabuurtaydii, wixii aan qaban karayay ee dad ka heli karnana waan keenay. Waxaan codsanaynaa in lagu gargaaro maayarka iyo tiimkiisa baahidaa maanta ay u yimaadeen iyo dadkaa qaylayaaya in waxqabadka loo sameeyo biyahaas. Haddii biyo la helo, nolosha inta kalena waa la helaa. Ilaahayna waa ki yidhi waxa biyuhu waa waxa lagu noolaaday u horreeya dad ku nool yihiin. Dadkaana dhibaato haysta waa biyo. Waxaan ku codsanaynaa dowladda, dadka danaynaya ee dalkan u dhashay, hay'adaha caalamiga ah iyo dhammaan hay'adaha maxalliga ah inay maaragtay arrintaa ka gurmadaan. Hawshaa baan ka codsanayaa. Waxaa kaloo meeshan kaga faa'iidaysanayaa, waxa i soo gaadhay shalay toole lacag dhan 3450 oo i soo gaadhsiiyeen Lonshiban habeelaha ku nool iyo Sweden oo u dhan Samaroon iyo Soomaali sida ii sheegeen. Iyo kan aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, khayr Allaha siiyo gargaarka iyo gurmadka ay ka soo qayb galeen 3450 oo iga soo gaadhay Lonshiban oo ah Sweden, insha Allahu tacaala. Iyakana Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu maaragtay ugu ducaynayaa. Dadkani dhibaatadu aad bay ugu habsatay. Marka waxaa loo baahaya gurmad gacmaha la isqabsado oonan magaaliya meel loo eegin, aad loogu gurmado ummadda.
Ayaa loo baahanya. Maanta Lughaya waa bilaa biyo, booyadda way ka jabtay. Lughayaa kolkol looga soo qaadi jiray, halkan looga soo qaadi jiray. Markaa nimay waxa ugu daran waxa weeyaan uun dowladda aad iyo aad ugu adkaynaya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumaddiisa in ay usoo gurmudaan dadka. Annagu waxaan qaban karayna qabanay, waajib bayna saaran inaan qabanno, iyo kana waxaa laga rabaa wixii intaa ka dambeeyey inay qabtaan.
Runtii dhibaatada duufaantii dhacday waxay waxyeello ba'an gaadhsiisay goobihii tuulooyinkii oo weliba xagga xeebta ugu sii xigay, oo halkana Garaaca ay ka mid tahay. Maanta Garaaca waxay ku taallay meel 8 kilomitir dhinaca badda inaga xigta iyo ka ooli jirtay, oo caafimaadkii ugu yaalay, oo biyihii ugu yaalay, oo iskoolkii ugu yaalay, oo masaajidkii ugu yaalay, madarasadii ugu taallay. Maantana waxa waad arkaysaan waxay taallaa waa dhulkii haraadka loogu dhiman jiray weeyaan. Halkaa waxaan ka qaadnay 2011-kii nin isagoo haraad ku dhintay oo waraabihii weliba labadaa lugooda hoose ka cunayo, intaa sare un qarqarkaa sare unu yaallo, dushaa yar buu ku aasan yahay. Runtii taya saldhigii beegsi waqtigii joogaya bay ahayd. Waa markii ugu nacam ninkii qofkii ugu dambeeyey ee haraad oo halkan ku dilo. Maantana bulshada intaa leeg baa ku nool. Runtii xaaladii dhacday baa qasabtay inay halkan yimaadaan, oo meeshii dee ay deganaayeenba waxay isku bedeshay dhul dooxa. Magaaladiina waxba kama noola, adeegii bulshadana waxba kama noola, way baaba'een. Maanta halkan caafimaad ugu diyaarsan ma jiro, biyo u diyaarsan ma jiro. Waqtiga aynu taagannahay waa waqtigii xagaagii ugu darayd ee aasagu weliba dhacayay. Waxbarashadii ma jirto. Dadkaasi waxay u baahan yihiin maanta in si degdeg ah in wax loogu qabto ayay u baahan yihiin. Qayladiinana meel walba waan gaadhsiin doonaa.